Booliiska Somaliland ayaa bilaabay howlgallo ay ku tarxilayaan muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee aan sharciga haysan, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa hore waxaa u sameeyey maamulka Puntland kadib markii Garoowe iyo Boosaaso in ka badan 1000 qof oo Etoobiyaan ahi ay ka saareen, kuwaasi oo lala xiriiriyey dagaalka Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Subaxnimadii Axadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu arkayay gawaarida booliiska, kuwaasoo gaafuuraya suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qabqabanaya dad badan oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo si sharci dara ah ku joogay deegaanada Somaliland. Inta badan dadka Itoobiyaanka waxay haystaan kaarar qaxooti ah, islamarkaana si sharci dara ayay kusoo galeen deegaanada waqooyiga dhexa ee Somaliland iyo weliba Puntland, waxayna kasoo galaan badanaa dhanka badda, sida dadka deegaanka ay shaaca ka qaadeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland lagu amray inay feejignaan ka sameeyaan Daacishta ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas suurtagal ah in halkaas ay ka baxaan una guuraan dhanka Somaliland. Arrintaas ayaana keentay in howlgallo Itoobiyaanka ahi iyo weliba ajaaniibta sharci darrada ahi laga sameeyo Somaliland deegaanadeeda. Maamulka Somaliland si rasmi ah uguma aysan hadlin Itoobiyaanka waayadan dambe ay ka qabqabanayeen deegaanadeeda, islamarkaana ku celinayeen dhanka iyo Etoobiya. Itoobiyana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay arrintaas sida looga hadlay, balse warkan waxaa baahiyey warbaahinta Addis Standard oo ka soo baxda dhanka Etoobiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.